Tuusha kuma maydhataan. Qarannimada Somaliland iyo madaxweynaha qarankaa keenay. Sow tuusha kuma maydhataan. Qarannimada Somaliland iyo madaxweynaha qarankaa keenay. Sow tuusha kuma maydhataan. Qarannimada Somaliland iyo madaxweynaha qarankaa keenay. Sow tuusha kuma maydhataan. Qarannimada Somaliland iyo madaxweynaha qarankaa keenay.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allahuma ajcalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahow naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka dhagaysanaya Raadiyo Boorame kana daawanaya Somali Canadian TV, barnaamijka Gufaaco maanta oo ah maalin Salaaso ah, bisha May 21, 2024, wuxuu idinka imanayaa xarunta magaalada Toronto ee dalka Canada. Barnaamijka Gufaaco, dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco dhagaysanaya, waxaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagaya iyo dadka gobolka Awdal degan, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, barnaamijkan inaan waxyaalo fara badan ku siyaadin doono, in aan labalaabi doono barnaamijkii codad wasaba oo gaar u socda gobolka Awdal iyo kuwo fiidiyooya intaba inaan samayn doono. Ujeeddada iyada ugu weynina waa maxay? Waxaan rabaa shacabka barnaamijka meel walba ka dawaysanaya inaan u sheego, barnaamijkan magaciisa hore wuxuu ahaa Dulmidiid. Waxaanu ka duulaynaa oon shacabka la wadaagayaa xadiiskii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Xadiiska nebigu waxa weeye Anas binu Malik: "Unsur akhaaka daaliman oo madluuman." Walaalkaa u gargaar markuu gardaran yahay oo dadka ku gardaroonaya ka qabo, markuu isagu hiilo u baahdana hiilo sii. Waxaanu rabnaa midnimada ummadda Soomaaliyeed oo naga go'an in ummad ugu tala gashay shacabka gobolka Awdal oo tashuush iyo mushkilado fara badan ku haya inaan uga gargaarno oo aanu shacabka gobolka Awdal rag iyo dumarba la hadallo oo barnaamijkani gaadho. Waxaan shacabka la wadaagaya dadka Soomaaliyeed barnaamijkan muddaan soo waday, ujeeddadiisu iyo goolkiisuna waxa weeye in gobolka Awdal oo xora oo calanka buluugga laga taago. Waxaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagaya waxaa nagu weyn midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ahay taariikh dad leh oo midnimo ummad Soomaaliyeed ka soo jeeda. Waxaan shacabka la wadaagaya oo aan gaadhsiinayaa inaan u sheego dalka aad aragteena Iiraan. Waxaad ogeydeen shaahii iyo wixii kala qabsaday Ayatullah Khumeyni. Ayatullah Khumeyni wuxuu joogay dalka Faransiiska, shaahuna wuxuu ahaa Middle East. Markay noqoto awooddii ugu xoog badnayd Middle East buu ahaa. Maxaa ka kiciyey? Waxaa ka kiciyey cajaladii uu soo duubayay miidiyaha markii la diiday ee uu shacabka usoo duubayay Ayatullah Khumeyni bay shacabka ku kaceen, isbeddel kula yimid. Waxaanu rabnaa in badan dadku siday moodayaan maaha miidiyuhu. Shacabkana waxaan u sheegayaa gobolka Awdal inay idinla socotaan Radio Boorame, Somali Canadian TV, barnaamijkan Gufaaco ujeedadiisu inay taa tahay. Waxaan la wadaagayaa shacabka waxaa ka dhacay 18-kii May. Waxay ahayd tusaale inoogu filan shacabkii inuu bislaaday, aadna aan ugu faraxsanahay waqtiyada qaarkoodan soo maray maanta inay ugu bisayl badan yihiin, dhalinyaradii kacsan yihiin, dhalinyaradii rabaan midnimadii. 33 sannadood wixii loo sheegayey maalintii 18 May waxay ka turjumaysay xaqiiqda ka taagan gobolka Awdal inuu maanta diyaar noo yahay. Dadka aaminsan midnimada ummadda Soomaaliyeed, Awdal State, waxaan ugu bishaaraynayaa halkaa waxay noo muuqda jaanis aada u wanaagsan. Waxaan shacabka la wadaagayaa oon halkan ka gaadhsiinayaa inaan raaligelin ka siiyo dadkii hadlayay 18 May. Ninkii ugu horreeyey ee hadlayey ee guddoomiyaha gobolka, waxaan rabaa dadka inaan la wadaago. Carabtu waxay tidhaa dadka waxaa lagu miisaamaa labadiisa yaryar.
Fu'aadihi wa lisaanihi. Wa kam min taraa. Haddana waxay yidhahdeen, imisaad aragtaa sheeda nin weyn oo labisan, damiin iyo caaqil miduu yahay markuu hadlaa la gartaa. Gobolka Awdal uu ka biyo wanaagsan yahay magaalada Boorame Hargeysa. Tuushu uu sameeyey Muuse Biixi ma jirto. Isagu baadiyuu ka yimi, magaalo Quljeer la yidhaah buu ka yimi. Wuxuu hadlayaa waa garaadkiisa, laakiin waxa uu ku ciyaaray oo sumcad xumo keentay intelligencekii Gadabuursiga, aqoon-yahanadii, siyaasiyiintii dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, ummadda Soomaaliyeed qof walba wuxuu la yaabay in ninkaasi waxa uu ku hadlayo ay been tahay cad. Laakiin beentuna runta ma gaadho, runta unbaa waarta. Waxa uu sheegayey mid kaloo isna ayga raace aan u bixinay oo wasiirka dastuurka ah oo la yidhaah Cabdinaasir Abu Maxamed Buuni. Waxaa jiray Hargeysa ay la odhan jiray ayga raace, cid walbaa lagu diri jiray. Waxaad ogeydeen wixii uu ku hadlayey ummadoo dhani dhegaysanaysay ee uu lahaa Abiy ha noolaado, Xasan Sheekhna ha dhaco. Waxaan ummadda u sheegayaa oon dadka gobolka Awdal la hadlayaa, waan waydin shaqaysanaysaan, inima diidaninoo inaad biil la soo baxdaan sharaf xumo maaha, waad shaqaysanaysaan. Laakiin waxaa idiin fiican inay dulmiga iska ilaalisaan. Dulmigu waa maxay? Waa laba kelmadood oo laba macno wata weeye. Dulmigu waa xadgudub iyo gardarro. Marka aad dowladda Soomaaliya ee Xasan Sheekh adiga oo gobolka Awdal jooga aflagaadaynayso, Xasan Sheekh muxuu kuu dhimay? Way fiican tahay inaad iska hadasho, maamulka aad ka midda tahay ammaanto, Xasan aad waxba ka sheegin baa kuu qurux badan, cid kalena aad ku aflagaadoon, dadka Muqdisho joogana waxba ka sheegin. Marka waxaan leehay kuwa Boorama jooga ee salaadiintee hadlayey iyo kuwa cuqaasha ah iyo kuwa wasiiradii hadlayey, shacabka Soomaaliyeed waxaan raaligelin halkan ka siinayaa, waa dad calooshooda hadlaya, caqligooga aan hadlaynin. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago inay iska hadlaan oo iska ammaanaan dhibaato ma leh. Qofku bayrool buu rabaa, nolol buu rabaa, inuu noolaaduu rabaa, dhib ma leh. Laakiin inaad ku aflagaatooto dowladdii Soomaaliya, shacabkii Soomaaliyeed, shacabkaaguna meel walba uu joogo, sumcad xumo iyo sharaf xumo bay idiin tahay. Waxaa kaloon idiin sheegaya, Muuse Bixi u garnaqsanayay maalintii dhaweyd, waad ogeydeen, 18 May buu ka hadlay. Waxaan rabaa shacabka inaan la wadaago gobollada waqooyi horta wakiil kama aha beesha Isaaq la yidhaah. Ingiriiskiina nin walba wuxuu ula wadaagay heshiis gaar ah. Waxaan rabaa shacabka, markii Soomaaliya la tegay, Muuse laba dowladood buu sheegayaa, laakiin waxba kama jiraan. Gobolladii waqooyi markii ay tageen Muqdisho, waa la qaybsaday maamulka. Waxaa loo qaybsaday in la siiyey ra'iisul wasaare ku-xigeenka baarlamanka, waa la siiyey wasiire, waa la siiyey. Muddo yar dabadeed dowladdii Aadan Cadde, xitaa waxaad maqasheen oy dadku ogaayeen, prime minister buu ka noqday Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Wasiiro Siyaad Barre intii uu jiray beesha Isaaq la yidhaha cid kaga wasiira badnayd ma jirin. Mar waxaa jiray reer Shurdoon, reer la yidhaho Sacad Muuse jilibka hoose ah, ilaa afar wasiiro ee bay ku lahaayeen Soomaaliya. Waxaan rabaa shacabkay dhegaysanaya, Muuse Bixi markuu au leeyahay Buubaha oo ahaa wasiirka arrimaha dibadda wuxuu hore u yidhi Muuse Bixi waa local man. Maxaa laga wadaa local man? Waxaa laga wadaa dad badan inaynan ogeyn Muuse xaqiiqiyahan realistic maaha. Muuse shacabkiisa iyo isaguba been buu isku madadaalinayaa. Waxa garab fadhiya kuwa dumar oo iska caadifaysan, wa waxbuu odhanayaa. Muuse xaqiiqda kama hadlayo. Laba dowladood ma jirin, dulmi gaaroo Isaaq loo geystay ma jirin. Waxay ahayd keliya oo ay ka cadhoodeen elsiyada beesha Isaaq haysatay markii Siyaad Barre cid haysatay ma jirin. Walaalayaal, waxaan la yidhaha dowlad ku nool. Beesha Isaaq waa niman dowlad soo bartay, wasiiro soo ahaa, madax soo ahaa. Haddayna leeyihiin beesha Gadabuursiya, Dhulbahantiya, dadka nal nool, war maamulku waan iska jecelahaye, annagana dabagala, waxba ma ahaateen, mabaanaan diidanaaneen. Anigu horta Somaliland dad badani qalad bay iga fahmeen. Waxaan rabaa halkan caawa xaqiiqda uga caddeeyo. Ma jecli oo ma ogoli Soomaali in la kala gooyo. Aniga ra'yigayga maaha, fikirkaygana maaha, laakiin dadka Isaaqa ee beesha dhexe inay wax noqdaan, noolaadaan, qurux badnaadaan, maamul samaystaan Waan ku faraxsanahay, waxaan ku diidanahay ma, laakiin waxaan diidanahay waa maxay? Nin sinaantaada diiday sarrayntiisa ha ogolaani. Muuse baleeg, Soomaaliya uu ka cabanayaa. Waxa uu kaga cabanayaa waxay tahay dulmi loo geystay. Hadda isagaa Somaliland jooga, madaxweynuhu waa Isaaq, saddexda xisbi garan waa Isaaq, taliyaha ciidamadu waa Isaaq, wasiirka maaliyaddu waa Isaaq, guurtidu waa Isaaq. Shacabkii kale la noolaa, kuwan Boorama shacabka tumaya ee Somaliland ku tumaya, maxay u tumayaan? Bal haddaa noo sheegaan. Ninka raggaa waxbaa laysku hayaa. Muuse wuu yaqaan maanta, barnaamijkaygana wuu dhegaystaa, waxba inaga qarin maayo. Madaxtooyadu barnaamijka toon duubo way dhegaysataa, waxay ka faa'iidaan mooyaan kama khasaarayaan, wayna og yihiin. Waxaan u sheegayaa kuwa Boorama dhex fadhiya ee shacabkooga waxay rabaan u sheegayaa, maxay raggan ula xisaabtami waayeen? Waay laba reeroo siman, Dhulbahantaa tahay, Isaaq buu yahay, waxaan ahay anigu nin Gadabuursiya, Ciisaa degaana, Gabooyaa degaana. Maxaa muqadas ka dhigay oo iyaga wada siiyey wasiirada intaa leeg iyo xisbiyadii oo dhan, shacabkii kalena u duudanya? Maxay 8da bilood reerka Dhulbahanta ula dagaalamayeen? Soo annaga nala jooga maaha. Haddaba waxaan rabaa shacabka gobolka Awdal degan, beenbeentii way soo dhammaatay, hadalkii wuu soo dhammaaday, xaqiiqdii Ilaahay ayaa imanaysa. Ilaahayna muxuu leeyahay? Tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Adduunyadu waxaad og tihiin dhowr iyo 70 sannadood Holocaust baa laga hadlaa Yuhuudda. Xasuuqa ugu badan ee Yuhuudda muslimiin u geysatay cid u geysatay ma jiro. Beesha Isaaq waxay rabtaa inay adduunyada been ku marto oy shacabka been ku marto, Holocaustkii Yuhuudda in lagu garan siiyo laba diyaaradood oo kacay oo Hargeysa iyo Berbere wax ku tuuray oo aanay hoostooda joogin. Yaa hoosta joogay? Shacab Soomaaliyeed oo dhan. Diyaaradaha ma waxa ugu qornaa reer Isaaq la yidhaahba hoosta joogjoogee garaaca waxbay tuureene. Jabhadda iminka Faana la yidhaah marka ay dagaalamayso waxa ay raadsadaan kuwa dowladda ka shaqa meelaha magacyada leh. Kuwii SNM reerihii carruurihii bay dhex galeen, diyaaradaha kacay, Burco iyo Hargeysaa lagu tuuray. Waxay had iyo jeer islaanta aad aragteen ee 90 jirka ah ee Adno markii ugu dambeysay ilaa 88 waxay ka shaqaynaysay Soomaaliya. Waxa authority-ga ay ku shaqaynaysay siiyey Soomaali bay ahayd. UN-ka waxa ka wasteeyey Soomaali bay ahayd. Shacabkan aad arkaysaan, ninka la yidhaha Waran Cadde dowladdii Soomaaliya shaqaale ka ahaa, Muuse dowladdii Soomaaliya shaqaale ka ahaa, wasiirka daakhiligu dowladdii Soomaaliya shaqaale ka ahaa, injineerka Ina Cali Waraabe waxa uu joogay dowladda heese, waxa uu joogay Bay iyo wuxuu joogay Baydhabo, wuxuu ka shaqaynayay waxaasoo dhan oo barshruucyaabuu ka shaqaynayay. Maanta waxay iyagu rabaan gobollada waqooyi inay ummadda u sheegaan, miyaanu ka dhegaysanaa? Waaye caqliga Ilaahay muxuu inoo siiyey? Caqliga Ilaahay wuxuu inoo siiyey xaqa iyo baadilka in lagu kala caddeeyo. Aayad qiraana Ilaahay markuu ka hadlayo waxa uu leeyahay wayajcal lakum furqaanan. Aayaddaa markay culammadu ka hadlayaan waxa ay leeyihiin xaqa iyo baadilka waxa kala caddeeya fahanka diinta Islaamka Ilaahay qofka siiyo wey, inaad kala garato maxaa baadila, maxaa xaqa. Somaliland maxaa xaq u ah, maxaa baadil ku ah? Waxa xaq ku ah waxa ay raadsanayso beesha Isaaq inay tidhahdo waxaasaan aanu raadsanaya, laakiin Gadabuursi, Dhulbahanta, Ciise ayaan wakiil ka ahay, adduunyaduna aniga hay dhegaysato. Dadku fuul maaha, caqli buu leeyahay sidaadoo kale. Waa anoo Xaamid Suldaan Cali Cilmi oo ku arkaya oo shacabkaygii Boorame arkaya baahida haysa, ku Boorame jooga oo ummadda aad arkaysa been u sheegaya, ood arkaysa gobolka Awdal inuu leeyahay maxay tuush buu u sameeyey Muuse buu ku leeyahay, waana been cad. Tuush uu sameeyey ma jiro, waxaasuu Muuse adeegsanayaa. Nin waxaa jiray Maraykanka, Nixon baa la odhan jiray, madaxweynihii Maraykanku ah. Ninba ninkuu ka liituu adeegsan jiray, shacabka u adeegsan jiray, wasiiradiisa waa la yaqaanay. Haddaba Muuse maanta dadba dadkay ka liitaan oo ay ka intelligence yar yihiin oo ay caqligoogu ka gaaban yahay ayuu shacabka u adeegsanaya. Waxaan halkan kala hadlayaa dhalinyarada gobolka Awdal iyo shacabka gobolka Awdal. Barnaamijkan waan labanlaabaynaa, barnaamijkan wax badan baynu ka hadli doonaa. Waxaana la wadaagayaa inaydin dulmigaasi ka kacdaan, arrintaana aynan ka dhidhidaan.
Ku dadaashaan midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaad wax ku tahay Soomaali, waxaad qiimo ku leedahay Soomaali, waxaad sharaf ku leedahay Soomaali. Somaliland cidi ma taqaan, waa gumaystihii oo gaboobay oo Muuse uu leeyahay aniga imaqal, aniga adigu imaqal buu ku leeyahay. Adigu haddaad caqli leedahay waxaad odhan kartaa aynu wax wada yeelano. Haddaad tahay nin maskaxlena waxaad odhan kartaa waxani waa dulmi cad, waxaad shalay diiday baad aniga igu haysaa. Laakiin hayhaata hayhaata, alaysa rajulun rashiid? War miyaanu inagu jirin dad caaqila, dad magac leh, dad sharaf leh, dad aqoonyaa? Intaba Awdal way joogaan. Ahway dadkii? Dadkani maxaa ku dhacay dadka? Dhammaan dadka barnaamijka Gufaaco ka dhagaysanaya Radio Borame, Somali Kan TV, waanigo tafatiraa Xaamud Sultaan Cali Cilmi Sultaan. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.